Saaxiibayaasha aan jecelnahay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Siidaa Waxaad Maanka Ku Hayso. Waana barnaamij aan kaga hadlayno arrimo badan oo ay ka mid yihiin dalalka Poland iyo Jarmalka oo diiday gowraca xoolaha, nin la xiray kadib markii eygiisa uu fasax in magaalada uu kusoo dhex wareego, iyo dalka uu ku yaal suuqa iyo kawaanka ugu weyn dunida ee eeyaha lagu qasho laguna kala iibsado. Aan ku bilownay dalalka Poland iyo Jarmalka ayaa diidmacad ka keena gowraca xoolaha. Taa beddelkeedana waxa ay dabeen in neefka kolka hore koronto lagu dilo, kadibna la qasho lana cuno hilibkiisa. Arrintan ayaa soo shacbaxday kadib ciiddii Ulxiyada oo go'aankana ka dhaqan geli waayay dadka muslimiinta ah, waxaana qaarkood ay qarashaadka xoolaha u dirsadeen waddamadooda si halkaasi loogu sadaqeeyo hilbo xalaala oo la gowracay. Suuqa iyo kawaanka eeyaha u gaarka ee magaalada Kalhoti ee dalka Shiinaha waxaa laga helaa eeyo waaweyn oo burburan. Warbixintan ayaan kaga hadlayna dalka Shiinaha oo in ka badan 30,000 oo eey lagu qasho. Waxaana lasoo sheegayaa bisha Juun ee sanad kasta magaalada Yulhinde ee ku taala koonfurta bari kumanaan eeya ah ayaa lagu gowracaa, la qalaa, la kariyaa oo la cunaa 10-ka maalmood ee leshan hilibka eyga, halkaasi oo dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin in mindhicirka iyo hilbaha la isku kariya caafimaad u keeni doonaan bilaha jiilaalka dheeraaday. Muuqaal laga soo duubay sanadka horraantiisa oo muujinaysa ey nolosha lagu gubay ayaa carab badan ka dhalisa caalamka. Fadlan rukumo oo iska diiwaangeli beeshkeena si aad warbixino dheeraada u hesho. Laakiin kumanaan kun oo lagu gowraco Yolan ayaa hoos u dhac ku yimid badda ganacsiga eeyaha, kaasoo loo arkay 30 milyan ey hortooda lagu gowraco sanadkiiba oo aan qayb ka ahayn cuntada caadiga ah ee Shiinaha. Shiinuhu waa suuqa hilibka eyda ugu weyn dunida, iyadoo 97,000 oo tan laga soo saaro sanad kasta. Yaraanta hilibka doofaarka ee dhowaan la shaacay ayaa fariintan u dirtay qiimaha sare cirka u qaaday iibinta hilibka eyda. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina sharafta leh ee inoo shargareeya si fariintan ay saaxiibo badan u gaarto, naguna soo bir si aad u hesho warbixinada aan soo bandhigno. Nin ayaa la xiray kadib markii eygiisa u daayay gaarigiisa xilli ay marayaan hareeraha magaalada Jerusalem. Ninkan 30 jirka oo ka soo jeeda tuulada Carbeed ee Indhaquba ee galbeedka dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato ayaa la filaya inuu wajaho aadamo ka fiirsan la'aan ah inuu baabuurkiisa eygiisa waday. Fiideoga dhacdadan layaab kale ayaa si weyn ugu faaftay kooxaha WhatsAppka Israa'iil, taasoo keentay in qaybta dhexe ee taraafikada Israa'iil ay soo qabtaan dhacdadan. Booliiska maxalliga ayaa loo diray si ay u soo qabtaan milkiilaha eyga. Eedeysano wuxuu ku dhaqmay si ka fiirsasho la'aan ah marka eygiisa uu ku dhaga adeega isteerinka, taasoo khatar gelisa dadka isticmaala waddooyinka, ayuu yidhi afhayeen u hadla booliiska. Waxayna booliisku ku hanjabay cid kasta oo ku kacda waxyaabaha noocan oo kale ah inay ku cayaaraysa nolosha bini'aadamka. Waxaanu sii wadi doonnaa, ayuu yidhi, inaannu ka shaqayno sidii aan u dhaqan gelin lahayn oo aan u dacweyn lahayn xadgudubyada badan ee gaadiidka. Sidaad u aragto warbixintan, fikirkaaga waa inoo muhiim. Aragtidaada hoos noogu reeb qaybta commentiga. Haddaad nagu cusub tahayna, follow iyo like noo saar, noona share garey si muuqaalkan uu u gaaro saaxiibo badan. Waa mahadsantihiin.